Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lacag ciidsiina u qaybiyey 82 caruur ah oo ay dhaleen qaar ka mid a wariyaashii ku dhintay magaalada Muqdisho kana howlgeli jiray warbaahinadii maxalliga ahaa ee dalka. Dhammaan carruurtani loogu deeqay ciidsiinta ayaa ah kuwa aan qaangaadhin, iyadoona mid kasta la guddoonsiiyey lacag gaadhaysa $50. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ku hadlayay afka xafiiska warfaafinta madaxtooyada.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinkeenna caruurta dhalay ee iyagana waqtiga adag iyo marxaladda adag ee bisha Ramadaan ee dabayaaqada iyagana suurtogeliyey inay goobtan soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay hawshaan ma ahan hawl maanta mahadsanid nalooga sugayo ka xafiis ahaan. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaad tiraahdaay hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsanaa la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jideyno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah guddoomiyaha guddida ciidsiinta carruurta agoonta ah ee ay ka dhinteen wariyaashu ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u wadaan shaqada, isagoona xusay in arrintani ay tahay mid looga farxinayo carruurta ay ka tegeen bahdii warbaahinto.
Oo lacag loo qaybiyo, maadaama madaxdii saxafiyiinta oo dhan halkan ay joogaan, waxaan rabaa inaan codsado in intaas wax ka badan loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa carruurta qaar inaanay qoysasku waxbarashada ka bixin karin, qaarna caafimaadkooda aan la maarayn karin. Saxafiyiintu waa dowlad gooni u taagan, waxay awoodaan inay goobaha waxbarashada kala hadlaan in waxbarasho free ah la siiyo carruurtaas. Sidoo kale isbitaallada ayay kala hadli karaan in kaarar inta loo sameeyo carruurtaasi qofkii xanuunsanba si bilaasha lagu daaweeyo. Marka waxaan codsan lahaa in intaa in ka badan loo sameeyo oo aysan noqon sanadkiiba hal mar inaan isku imaano oo halkaas marna lacag yar loo qaybiyo carruurtan.
Ugu dambeyntii, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo isaguna geestiisa goobta ka hadlay, ayaa waxa uu u mahad celiyey dadka hawshani adag iska xil saaray, isagoona tilmaamay in ururka saxafiyiinta ahaan ay ku garab taagan yihiin xilli weliba farxadgelinta carruurtan ee agoonta ah.
Runtii maanta waa maalin kale oo annaga maaragtay qiimo weyn noogu fadhida. Waxaanan jeclaa lahaa inaan u mahad celiyo fikraddan dadkii keenay, dhallinyaradii keenay, wariyaashii keenay ee soo maaragtay maskaxdooda ay ka soo maaxatay in la qabto howl noocan oo kale ah. Waana fikradaha wanaagsan ee dadka qaarkiis ay la yimaadaan. Waxaanan muujinaynaa inaan ku taageersannahay, ugana mahad celinayno in maaragtay howl annaga lafteenna aan ka mashquulnay inay iyaga noo bilaabeen oo ay noo qabtaan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa xafiiska isgaarsiinta ee maaragtay madaxtooyada Soomaaliya oo sanadkii labaad wariyaasha dee agoomaha maaragtay saaxiibadan ay ka geeriyoodeen iyagana caawinaya.
Ciidaa Rosmaagane, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.